ADC-yadii wax nooga sheeg.
ADC-da waxaa horta la bilaabay intaan kacaanka imaan baa la bilaabay. Maxaan ku dhahdaa, ra'yigana wuxuu ahaa in la badbaadiyo nolosha dadka beeraleyda ah. Macnaha markay beeraleyda markay wax soo go'aan, isla markiiba waxay u baahan yihiin inay noloshooda ay sii wataan. Marka sicirka suuqa markaas yaalla markay wax soo go'aan waa sicir aada u hooseeya, xoogaa yar markii la joogana wuu kacaa. Marka waxaa meesha aada uga faa'iidayay ganacsato dhexda ku jirta oo u dhaxaysa dadkii soo saarayay badarka iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, cunayay maarata. Marka waxaa loogu talagalay in inta laga gato tartartiib loo soo daaya mataqaanaa ayaa loogu talagalay. Markii dambena dowladdii baa timid oo kacaanka ahayd timid, oo markaa meel kale maba la geyn karinba mataqaanaa, oo aad iyadana markii dambe siyaasadeedii waxeedii baa dib loogu noqday, dib baa loo fiiriyey. Sideetameeyadii oo aan isbedelnay xagga, maxaan ku dhahdaa, ideologigii dadka uu ku dhaqmayay, maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaa la yiri marka hala furfuro dhaqaalaha, hala furfuro sicirkana, dadka meeshana waxa ka gataan hala sii daaya mataqaana. Marka waxay noqotay marka qof walbaba meeshuu wax ka gadan karo inuu ka gato mataqaanaa. Aada dadka waxaa aada looga cabaadayay maarata waqtigaasi sidii loo maamulayay maarata, oo ujeedadii laga lahaaba waxaa kasoo sokomara dhibkii kaleeto oo beeraleyda ay la kulmaysay, oo dadka qaar xataa ay dhahayeen waxay hoos u riday arrintaasi wax soo saarkii hoos u riday mataqaana, maadaama sicirka dowladda ay ku gadanayso iyo sicirka ayaga ay ku soo saaraan ay iskhilaafsanaayeen mataqaana. Marka ra'yi ahaan ra'yi fiican buu ahaa, hirgelintiisa waxaa laakiin lagala kulmay caqabado badan lagala kulmay.
Ha, waa marka laga hadlayo food security, waa pillar kamid ah waa stability ama storage in la sameeyo, beeraleyda loo sameeyo qeyb ka tahay. Waa ilan haddii aan storage loo sameynin, waxaa post harvesting loss badanaa khasaarayo. Misleedahay warshadihii yaraayo oo waagaas la sameeyey oo qeyb ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha beeraha?
طبعا، ها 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 مثلا warshadda ETOP oo kaleeto. ETOP waxay sameyn jirtay, waxay shiidi jirtay cambaha, yaanyada, bambeelmada, iyadoo daasadaysan ayaa markaa magaalada la keeni jiray maaragtay, oo khudaartaasi oo khudaarta aada u halowda ah warshadahaasi ku fakanayeen maaragtay in, maxaan ku dhinacaasi loo leexiyo. Dabcan wadanku waa isla socdaayo, markii meelo badan dadkii gacanta ku hayay iyo say wax u maamulayeen iyo, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyin fara badan ka yimaadeenna wayba iska xirantayba mataqaanaa. Laakiin waxay ku tiirsanayd beeraha dowladdana, way ku tiirsanayd beeraleydana, way ku tiirsanayd, wax ka qaadan jirtay oo, maxaan ku rahdaa, oo asluubtoo kaleeto waxay soo saari jireen yaanyay soo saari jireen, yaanyada laga qaadan jiray. Markaad galayso Afgooye, aad galayso midigta markaad fiiriso, beerahaas oo dhan ayagaa iska lahaa maarata, asluubta iska lahaa kaga shaqaynayo. Marka dabcan waxbay ka soo qaateen.
Waa sax waaye, beeraleyda markasta waa la ilaaliyaa, dowladda ilaaliso. See loo ilaalin jiray seedska wadanka soo galayo? Nidaamyo noocee la sameyn jiray?
Maya, wax saasa ma jirin maaragtay, adeyg badan ma jirin oo xagga, maxaan ku dhahdaa, baahidana waaba iska yareydba. Maxaa jira, dadka galley masagay qaadanaya, inteena localka ah kuweenan aan beerana la beeranayay. Waxaa dibadda laga keeni jiray khudaarta laga keeni jiray keliya, khudaarta laga keeni jiray. Marka khudaartana si dabcan wixii oo shuruud ahoo soo gelistooda waxaa waa la ilaalin jiray mataqaana, inaan wax la iska keenin. Laakiin waxaa loo ogolaa inay wax keensadaan, waa loo ogolaa dibadda in laga keeno khudaarta in laga keeno. Marka abuurka khudaarta keliya dibadda ka imaan jiray, inta kaleeto waxay ahayd wax oo dalka gudihiisa laga helo.
Mis leedahay maadaama 1990-kii wixii ka dambeeyey adduunka ku baraarugay isbeddelka cimilada, abaarihii soo dhici jiray Soomaaliya isbeddelka cimilada ay ahaayeen, laakiin lama fahansaneyn aqoon ahaan, dadka ma fahansaneyn, maadaama abaarta daba dheer qayb ka mid ah isbeddelka cimilada ay ahayd, laakiin dadka ma aysan fahansaneyn, aqoontooda aysan gaarsiisaneyn?
Isbeddelka cimilada marka laga hadlayo maaragtay iyo Soomaaliya sida loogu dabaqayo, ani waxaan u malaynaa cilmi baaris fara badan ay rabtaa oo noo dhiman, weli noo dhiman mataqaanaa, oo waxyaabo badan la isku xirxiro mataqaanaa. Laakiin waxaa muuqata oo hadda tilmaanta ugu weyn oo la bixiyo waxay tahay Abaaraha awal sanooyin badan baa u dhexeyn jiray baa la yidhahdaa, haddana waa soo gaabteen mataqaanaa. Haddaad xagga aad sanooyinka hore haddaad fiiriso, 5, 7, maxaan ku dhahdaa, markii la joogaba xoogaa yaro waxaa dhici jiray roob yari baa dhici jirta mataqaanaa. Kuwa dardaranna waxay dhici jireen markii sanooyin badan xoogaa la joogo, sida daba dheer oo kaleeto, yani meel baa weyn ay ka dhacaan. Waxyaabaha haddeertaan siyaadada ah ma ahan oo keliya cimilada keliya ma ahan maaragtay. Waxaa wax badan oo kaleeto oo awal lagaga badbaadi jiray baa meesha ka baxay. Waxa ugu weyn waxa waaye dadka way yaqiineen inay ku hoos nool yihiin cimilo roobka uu ku yaryahay, cimilo abaarta ay aada khatar u tahay oo mararka qaarkood ay dhib xoog leh u geysan karta. Marka maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen markii roobka ay haystaan ay wax badan beeran jireen. Wixii dheeraadka ka ah waxay gashan jireen bakaaray gashan jireen. Aniga waxaan xasuusta 1981-dii baan waxaan tagnay meel Baydhabo ku dhowo, 30 kilomitr jirto, Awdin la yidhahdo. Waa markaas waxaa bakaaraha iyo waxaas gabar ka shaqaynayso FAO da ahayd baan isla soconnay maaragtay, oo consultant ahayd. Meesha aan isu raacnay aan geeyey magaalada gudaheeda, anagoo weliba baadiyihii aadan iyo beerihii aadin baanu waxaa nala geeyey bakaarihii baa nala geeyey oo magaalada gudaheeda ku yiila. Waxaan xasuustaa bakaar 7 sano aan la furin, yani aan la furin micnaheeda mataqaanaa aan loo baahan weye. 7 sano aan loo baahan oo wax ku jiraan mataqaanaa, aan cidina u dhawaanin mataqaanaa. Waaba saasay ahayd. Tilmaantaas weynaad halkaa ka garanaysaa. Oo marka hadday abaar timaado, qofna raashin darro, raashin la'aan inuu u dhintaa aad bay u yareed mataqaanaa. Soomaalidana waa isku xirantay, waa ogtaa, qofka markuu wax haysto dadka kale wax ka siiyaa. Sida aan kuwa dhowr dhowr guryo aan tagnay oo toddobadaas iyo 5 sano iyo wax u xariisnaayeen ayaa badnaa. Ma dad yar ma ahayn, dad yaroo mataqaanaa mayn ahayn. Marka waxyaabaha hadda annaga abaarta isla markiiba loo dareemaya waxay tahay kayd ma lihin maarata, kaydkii baa yaraaday. Qof markay wax ku yaraadaan isla markiiba ku dhacaysaa. Xoolahana waxaa weeye berigii hore dadka waxay yaqiineen sida loo ilaaliyo deegaanka loo ilaaliyo. Waxaa meesha ka baxay muddo dhowr 40 sano, 35 sano ku dhowaa, waxaa nin walba wuxuu rabo sameynayaa mataqaana. Geedaha kan la jaraayo, maxaan ku rahdaa, ani waxaan xasuustaa dadku geedaha way jaran jireen, laakiin markii la jaraayo qaab waxaa jirta loo jaro oo qofka markaas uu manaafacsan karo, qaadan karo, isla markaasna uusan ku xadgudbaynin geedkaasi noloshiisa dambeeto iyo soo bixidiisa, soo fifidiisa dambeeto uusan ku xadgudbayn. Wixii waa laga tegey. Mashaar weyn oo waxaa la keenay, maxaan ku rahdaa, wax walba jaraysaa la keenay oo mashiinaha la keenay. Waxay marka geedaha ay yaraadaanna waxaa yaraanaya roobka markuu do-o, biyo ceshashada yaraanaysa, waxay waa xumaanayaan. Haddii biyo ceshashada yaraatana, dhirta see uga baxdaa meeshaasi waa adkaanaysaa. Waxyaabahaasoo dhan baa, maxaan ku rahdaa, meesha soo galay oo, maxaan ku rahdaa, oo ku jira oo xoololeydii saameysay, si gaara u saameysay, oo dhulka aan beeraha jirinna, maxaan ku rahdaa, taas iyadana ku dhacday. Marka way sahlan tahay in cimilada layska eedeeya mataqaana, way sahlan tahay. Arrinta ku saabsan, maxaan ku rahdaa, cimiladana waxay u baahan tahay in loo kuurgalo, si fiican loo baaray u baahan tahay maarata.
Iskaashatooyinka marka laga hadlayo beer horumarkeeda, waxaa qayb ka ah in loo sameeyo iskaashatooyin. Waagiina iskaashatooyin ma jiro horta.
Iskaashatooyinka waxaa lasoo bilaabay mar horaa lasoo bilaabay intii gacanka u jiray. Saddex nooc oo iskaashato ah ayaa jirtay. Midda koowaad waxay ahayd waxaa la dhihi jiray ujeedo badan. Ujeedo badan waxaa la yidhaahdaa dadku way soo gelayaan, waxay isku darsanayaan, maxaan ku dhahdaa, in ay waxaa la siin jiray hal tractor ayaa la siin jiray. Marka tractorkaasi marka ayay qaybsan jireen oo qof walbaba saacad laga siin jiray, lasoo fali jiray. Lacagta laga helana waxaa lagu dallici jiray, maxaan ku dhahdaa, lacaga iska khafiifa lagu dallici jiray oo lagu haynaayo tractorkii maintenancegiisa mataqaana ku hayn lagu haynaayo, maamulkana lagu hagaajinayo. Bakhaar bay lahaan jireen, meel ay wax wada dhigataan oo, maxaan ku dhahdaa, ay ka qaadan karaan. Kuwa kalena waxaa la dhihi jiray tacab wadaag baa la dhihi jiray.
Beer ay wada leeyihiin bay wada falan jireen maarata. Beer ayaga ay leeyihiin. Beerta 100 hektar, kulligood 100 100 hektar baa la siiyey. 100kaas hektara marka ay qof kasta oo xubin ka ah uu ka shaqaynayay, wixii ka soo baxana waa la qaybsanayay. Waa garanaysaa marka sidii la rabay uma shaqaynin. Wax dhibaatooyin fara badan baa ka yimid. Magaciioo jira oo laakiinse shaqadooda iyo maxaan ku dhahdaa ay isdhintay ayaa burburka yimid. Kuwa aada u shaqaynayan waa ay jireen. Waxaana loo sameeyey iskaashato, ururka iskaashatooyinka loo sameeyey oo dowladdana ay wax siisay oo qaarkoodna xataa wax gateen oo markaana waxaa qaarkood waa dhaqdhaqaaqayeen. Markaas magacii baa hadda soo haray, magaca iskaashataa soo haray. Dadkuna aada uma fahamsana xataa iskaashatada iyo waxay tahay iyo ujeeda laga leeyahay. Dad marka waxaa las yidhaahdaa mashaariicda tan socota sidee wax looga helaa, dowladda sidee wax looga helaa ayaa aada ugu weyn mataqaana. Laakiin iskaashato micnaheeda waxa waaye waxaa la rabaa dad isdoontay, isku dan noqday, muraadna ka leh isuimaadkaasi inay iskaashato noqdaan oo maxaan ku dhahdaa ayaga rabaan inay isku horumariyaan. Markaasaa garab la siinayaa maarata, ayagaasaa loo gargaaraya. Waa fiicnaan lahayd in maxaan ku dhahdaa iskaashiga had iyo jeer waxbaa ka dhasha mataqaanaa, faa'iidana waa leeyahay. Marka in garab la siiyo oo la hagaajiyo oo maamul ahaan la dhiso oo la tacliimiyo oo wax loo sheego qaarkood malaha waa ku fiicnaan lahayd. Marka beer laga hadlayo waxaa lasoo bartaa waxyaabaha dhaliya wax soo saarka beeraha. Waxaana la yidhaahdaa waxaa loo baahan yahay dhul in la haysto, maal in la haysto, xoog in la hayo iyo aqoontii farsamadii in la hayo. Afartaasaa ayaa dugsiyada lagu dhigaa mataqaanaa oo la baraa. Waa land capitalkii, maxaan ku rahdaa, labor iyo management iyo knowledgekii mataqaanaa looga baahnaa. Soomaaliya haddeertaan waqtigan xaadirka ay sanooyinkan dambe mid kalaa kusoo korodhay oo haddaa intaa haysatid xitaa aan waxba kuu keenaynin haddayna.